Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Nimco Cali Xuusha oo reer Cali Sabiixa, ay dhammaan reer Cali Sabiix oo dhan ay wada garanayaan. Shalay haddaan ahayn mucaarid, maanta waxaan noqonnay muxaafid, sababtoo ah Aabba Ismaaciil Cumar Geele wuxuu noo qabtay waa la ogyahay. Wuxuu noo dhisay dhakhtarkii, tareenkii, xero kubaddii, kooraankii ceeddahaydna wuu noo sameeyey, garoon baadhaa buu ka sameeyey. Marka annagu reer Cali Sabiix haddaan nahay, waxaan leenahay noolow Aabba Ismaaciil. Reer Cali Sabiix oo yar iyo weyn, duqo, islaamo, odayo, inamo, ree caskoo dhan waxaan ka codsanayaa anoo reer Cali Sabiixa oo Nimco Cali Xoosha inaad u footaysin Ismaaciil Cumar Geele. Markaas IOG, IOG, IOG.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan oo Cabdilaahi Ducaale Sigoo ka hadlaya oo maanta maad aragtay xalfaddan ka soo qayb galay oo xalfadda qiimaha iyo ululka iyo qaayaha leh ay dhigeen maanta, maad aragtay, inanka président diaspora Idris Cali Cubeesh iyo Siciid, maad aragtay, Siciid Abaar, oo xalfad qurux badan oo madaxweynahayga loo dhigay soo dhawaystiisii inuu noogu noqdo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad, aanu ilaa ilaahan ka dhargin uu noo hayo. Ilaa Ilaahow waa curadkii noo dhasho, caafimaad qad baan kugu ducaynay. Noo xajiyo, noo xaji oo noo hay, ani hay, ani hay Ismaaciilow, sidaa baan ku.